Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ka duulaysa madax bannaanideeda qaran ee uu damaanad qaadaya xeerka iyo qaynuunka caalamiga, gudanaysana waajibaadkeeda dastuuriga ee ka saaran ilaalinta midnimada, qarannimada iyo xasiloonida dalka, waxa ay go'aansatay inay xidhiidhka diblomaasiyadeed u jarto dowladda Kenya.
Banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo Madaxweyne Farmaajo oo maanta ka dhacaya magaalada Muqdisho, xilli ciidan ka hortaga banaanbaxa ay diyaarisay Villa Soomaaliya iyo mucaaradka oo ciidan kale u diyaariyey dadka banaanbaxa dhigaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeya dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhasho banaanbaxaasi. Madaxweyne Farmaajo oo qorsheynaya tallaabo xasaasi ah oo lagu ciqaabayo dowladda Kenya. Ra-iisul Wasaare Rooble oo kashifay wixii uu kala soo kulmay Madaxweyne Deni kadib markii uu Rooble Garowe isaga tegey isagoo wax natiijo ah ka waayay madaxweynaha Puntland. Dagaal khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, xilli magaaladaas uu ku sugan yahay Ra-iisul Wasaare Rooble. Xog culus oo ku saabsan waxa ay yihiin ciidanka saacadihii lasoo dhaafay ay dowladda federaalka ku daabulaysay gobolka Gedo, iyo maamulka Galmudug oo warbixin ka soo saaray baaritaankii saraakiishii lagu laayay duleedka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waa xagaag daawadayaal, intaasaa daawateen waxaa hayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo subscribe saaro channelkeena YouTube-ka Xulashada Wararka si aad u hesho wararka iyo xogaha joogtada ee alaab halkan aan soo gelin. Mahadsanidin, marka la soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta.
Raxmaan raxiim. Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ka duulaysa madax bannaanideeda qaran ee uu damaanad qaadaya xeerka iyo qaynuunka caalamiga, gudanaysana waajibaadkeeda dastuuriga ee ka saaran ilaalinta midnimada, qarannimada iyo xasiloonida dalka, waxa ay go'aansatay inay xidhiidhka diblomaasiyadeed u jarto dowladda Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u yeedhanaysaa dhammaan diblomaasiyiinteeda ka jooga Kenya inay dalka dib ugu soo laabtaan, waxayna ku amraysaa kuwa halkan ka jooga dowladda Kenya inay dalka kaga baxaan muddo 7 maalmood ah oo ka bilaabanaysa caawa oo bishu tahay 15-ka Disembar 2020. Shacabka Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa shacabka Kenya inuu yahay shacab jecel nabadda iyo wada noolaanshaha shucuubta gobolka, ayna kala dhexayso shacabka Soomaaliyeed xidhiir qoto dheer oo ku dhisan deris wanaag iyo wax wada qabsi. Balse hoggaanka maanta ee dowladda Kenya uu ka shaqaynayo kala fogeynta labada shacab ee danwadaagta. Sababta go'aanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u gaartay go'aankan si ay uga jawaabto xadgudubyada siyaasadeed iyo faragelinta qaawan ee isdaba joogga ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay dowladda Kenya ku haysay madax bannaanida dalkeenna. Ugu dambeyn, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa madax bannaanida, qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed si waafaqsan dastuurka dalka, shuruucda iyo xeerarka caalamiga. Wax gorgortanana haba yaraatee dowladdu kama gelayso xorriyadda, madax bannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Banaanbaxyo waaweyn ayaa maanta lagu wadaa inay markaasi ka dhacaan magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoo banaanbaxaasina Villa Soomaaliya ay u diyaarisay ciidan gaar ah oo ka hortaga. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in mucaaradka ay dhankooda ciidan diyaarsadeen. Waxaa laga cabsi qabaa in banaanbaxa maanta uu isku bedelo mid rabshado wata, islamar ahaantaana dagaal sababi kara. Xogaan helnay ayaa waxay sheegayaan in mucaaradka Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay ay iyagu markaasi ku guda jireen sidii magaalada caasimadda ee Muqdisho ay uga dhigi lahaayeen dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii mucaaradka Soomaaliya ay madaxweynaha ku eedeeyeen inuu ku fashilmay inuu dalka sii hogaamiyo. Dadka la sheegay inay dibadbaxa dhigayaan ayaa waxaa la sheegay in qaarkood lacago la siiyey, islamar ahaantaana ay iyagu markaasi dana qaasa u fulinayaan shakhsiyaad doonaya inay ceebeeyaan madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyaan ka helayna dibadbaxa maanta waxauu sheegayaa in markaasi dibadbaxa uu noqon doono mid aad u ballaaran, islamar ahaantaana ka dhici doono afarta jiho ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka kooban tahay. Wariyaal kala duwan oo Muqdisho ku sugan ayaa loo diyaariyay inay dibadbaxaasi si toosa usoo tabiyaan.
Waxaana sidoo kale wararka qaar ay tilmaamayaan in mucaaradka Soomaaliya ay diyaariyeen ciidan militari ah oo qaabqabiil u abaabulan, kuwaasi oo ka shaqayn doona sidii u sugi lahayeen ammaanka dadka dibadbaxa dhigaya. Dadka dibadbaxa dhigaya oo laga cabsi qabo in is-hor istaag ay ku sameeyaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay wararku tibaaxayaan in ay markaasi heli doonaan askar ilaalisa oo u suurto gelinaysa inay maraan wadooyinka qaar oo laga cabsi qabo in maanta la xiro. Wararka dhinaca kale aan ka helayno Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in markaasi Villa Soomaaliya oo ka war heshay dibadbaxa maanta ay iyadu markaasi diyaarisay ciidan gaar ah oo ka hortaga dibadbaxaasi. Dhowr jeer oo hore Villa Soomaaliya waxay ka hortagtay dibadbaxyo ay soo abaabuleen mucaaradka Soomaaliya, kuwaas oo laga soo horjeeday madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lama oga sida uu noqon doono xaalka magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana dadka falanqeeyaasha oo inala hadlay ay sheegayaan in haddii mucaaradka ay ka dhabeeyaan arrinta ku saabsan in ay soo wadi doonaan militari markaasi ilaaliya dadka dibadbaxa dhigaya iyo wariyaasha, in markaasi ay suurtagal tahay in halkaasi isku dhac uu ka yimaado, islamar ahaantaana weerar ee labada dhinaca uu markaasi ka dhasho, islamar ahaantaana Muqdisho maanta lagu dagaalamo. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey la isku khilaafsanaa doorasho dalka ka dhacaysa 2021, iyadoo madaxweyne Farmaajo lagu eedeynayo inuu doonayo in dalka uu ka dhigo doorasho boob ah oo aan lagu wada qanacsanayn. Waxaa cabasho laga yahay guddiyada doorashada ee magacaawday xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay inay ku jiraan shaqaale dowladeed iyo dad ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA loo yaqaano. Dibadbaxan waxa uu ku soo aadayaa xilli Villa Soomaaliya ay iyadu markaasi wakhtiga uu kasii dhammaanayo, islamar ahaantana doorashada dalka ka dhacaysa ay ka harsan tahay wax ka yar 60 cisho marka loo fiiriyo wakhtiga haray, maadaama Disembar haatan ay kalabar sii marayso, January oo keliya ayaana ka xigta doorashada dalka. Waxaa si aada looga dhursugi doonaa banaanbaxan maanta inuu noqdo mid guulaysta oo mucaaradka ay ku farxi doonaan siduu banaanbaxa u dhaco, iyo in markaasi Villa Soomaaliya ay dibadbaxaasi ka hor tagto oo uusan noqonin sidii loo qorsheeyey. Wixii ku soo kordhaa dibadbaxa maanta halkan ayaad kala socon doontaan, insha Allah. Geesta kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii uu kala soo kulmay maamulka Puntland oo uu dhowaanahan ku sugnaa. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in laba qodob uu xambaarsanaa qorshe safarkiisa uu ku tegay Puntland, kuwaasi oo kale ah arrimaha doorashada oo khilaaf culus uu ka taagan yahay iyo howlihii caadiga ah ee xukuumadda iyo dowlad goboleedka, sida uu sheegay amaba uu markaasi warbaahinta u sheegay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay howlihii caadiga ah ee xukuumadda ay raad socdeen wadaxaajoodkii arrimaha hirgelinta doorashada ay markaasi kala galeen madaxda Puntland, islamarkaana isfaham laga gaaray arrimo ay ka mid tahay khilaafka waxbarashada. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu markaasi kasoo sagootiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, waxa uuna sheegay intii uu joogay ra-iisul wasaaruhu inay fursad badan ee u heleen inay iswareystaan, islamarhaantaana ay ka sheekaystaan xaaladda guud ee dalka, inkastoo ay isku mari waayeen qodobada qaar madaxweynaha ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ciidamo aad u fara badan ku daabulaysa gobolka Gedo, xilli ay weli halkaasi xiisad ka taagan tahay taasoo u dhexaysa dowladda Soomaaliya, Kenya oo dhinaca iyo maamulka Jubbaland. Saraakiil ka mid ah ciidanka Soomaaliya ayaa waxay inoo sheegeen in ciidanka la qaaday ay la socdaan gaadiid dagaal oo gaashaaman iyo hub culus oo laga soo qaaday magaalada Muqdisho. Si rasmi ah looma hayo tirada ciidanka la qaaday, hase yeeshee waxaa la sheegayaa inay ku dhow yihiin 100 askari, gaadiid iyo hub culus iyo mid fududba. Lama oga sababta dowladda Soomaaliya ay ciidankan dheeraadka ugu daabulayso gobolka Gedo oo ay weli xiisada ka dhexayso, maadaama madaxweynaha ee markaasi Jubbaland uu dalbanayo in ciidanka halkaasi laga saaro. Puntland iyo Jubbaland ayaa diidan ciidanka dowladda ee ku sugan Gedo, waxayna diidmadaas saameyn ku yeelatay doorashada Soomaaliya oo u muuqata inay dib u dhacday marka loo ego jadwalkii ay soo saareen bishii Sebteembar ee sanadkan, heshiis ay Muqdisho ku gaareen ay markaasi ku shaaciyeen arrintaasi. Ugu dambayntiina maamulka Galmudug waxa uu faahfaahin ka bixiyey baaritaankii lagu sameeyey saraakiishii lagu laayay inta u dhexaysa degmooyinka Guriceel iyo Balanballe. Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdiwaayeel oo ka mid ah guddigii dhowaan uu madaxweyne Qoorqoor u xil saaray baarista dilkii Balanballe loogu geystay saraakiil ka tirsan xoogga dalka ayaa warbixin ka soo saaray arrintaasi. Wasiirka ayaa sheegay inay weli socdaan howlgallada lagu baadigoobayo dableydii fulisay dilkaasi, isagoona xusay inay bilaabeen dejinta xiisadii ka dhalatay dilkaasi oo 9-kii bishan ka dhacay degmada Balanballe iyo Guriceel inta u dhexaysa gobolka Galgaduud. Waxa uu kaloo xusay inay ka howlgaleen dejinta ehelada saraakiisha la dilay iyo ciidamadii ay ka tirsanaayeen si looga baaqsado dagaal hor leh oo ka dhalata xiisadda Dilka saraakiishaasi. Wasiirka ayaa carabka ku adkeeyey inay cadaaladda hor keeni doonaan dadkii ka dambeeyey falkaasi. Maalintii Arbacada 9-kii bishan ayaa waxaa maleeshiyaad hubaysan oo haybtooda aan la garanaynin ay degmada Balambal ee gobolka Galgaduud ku dileen lix sarkaal oo ka tirsan ciidamada xoogga, waxaana bilowday tan iyo markii uu dhacay dilkaasi howlgallo lagu beegsanayo dadkii ka dambeeyey falkaasi. Guud ahaan wararkii oo maanta aad kala socoteen channelka Xulashada Wararka intaas ayay ku dheeyihiin. Wararka warar la mid a intaan mar kale ku kulmi doono, nabadgelyo.